Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dadaal ugu jirta dib u soo celinta tayada ciidamada ammaanka si ay u awoodaan hanashada ammaanka gebi ahaan dalka ayaa waxa ay dhowaan bilowday qorista dhalinyaro cusub oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada booliska. Dhallinyarada doonaysa ku biiritaanka ciidanka booliska ayaa waxaa la mariyaa tijaabooyin dhanka badqabka jirkooda la xiriira, iyadoo sidoo kale laga qaado waraysiyo la xiriira sooyaalkooda nololeed si loo hubiyo tayada ciidanka cusub ee la doonayo in la dhiso. Qaybta booliska ee ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka caawiya booliska Soomaaliya dhanka tababarada, agabka iyo mararka qaar howlgallada ay ciidamadu ka fuliyaan goobo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
We have the responsibility to vet and do medical examination and physical examination for the recruits and those that are being re-enlisted into the Somali Police Force.
Haweenka ku jira booliska oo hela tababarada ugu badan ee la xiriira xuquuqul insaanka, sharciyada xadgudubyada dumarka loo geysto iyo baarista kiisaska rayidka ah ayaa dhankooda qiraya kor u kaca ku yimid tayadooda dhanka farsamada ah.
Waxaan haddana rabaa waxyaalo badan aan ka bartay inaan dalka wax usii qabano, aana kusii faa'iidno maanta iyo maalinka dambaba inuu Ilaahay garab noogu siiyo aan rajeyhaynaa, insha Allah. Raggana waxaan la qaybsano dadaalkaan dadaalno inaan ragga wax la qaybsano waan dadaalaynaa. Maantana waxyaalo badan aan weligeena maqlin waa ka faa'iidnay, waana ka baranay, wayna ku mahadsan yihiin gabdhaheena walaalaha oo garabka noogu siiyeen.
Ee booliiska Soomaaliyeed, waxaan meeshaan u imid seminaar wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Waxaana jeclahay casharada aan ku qaata meeshaan laygu siiyo, aqoon kororsi laygu siiyo, inaan bulshada Soomaaliyeed walaahi aan ugu shaqeeyo. Sida awgeed ayaan meeshaan u imid, waana dadaalayaa insha Allah. Wixii la farayna waxaan jeclahay inaan u qabto ummadda Soomaaliyeed.
Booliska oo ka mid ah hay'adaha ugu faca weyn ciidanka dalka ayaa waxa ay qayb weyn ka qaataan howlgallada lagu xasilinayo magaalooyinka dalka, walow awoodooda ugu badani ay isugu geeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Nuur Salaad, Universal TV, Muqdisho.